Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal. Caawo iyo qodobo aad u xiiso badan iyo updateyadii markaa ugu dambeeyey Khaatumo State iyo isbeddelka siyaasadeed ee asbuucan gudihiisa dhacay. Qodobadeenna waxaa ka mid a aynu kusoo qaadan doonaa socdaalkii uu maanta ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxweynaha maamulka Khaatumo State ee Firdhiye. Waxaa kaloo aynu rabnaa inaynu kusoo qaadanno hubka cusub ee soo degay iyo beelihii Khaatumo State oo beelaha qaar kuwii markaa hubka iyagu haystay ay gebi ahaanba kusoo wareejinayaan maamulkii Khaatumo State. Haddaba aynu ku bilaabano socdaalka uu maanta madaxweyne Firdhiye ku aaday magaalada Muqdisho iyo caasimadii Soomaaliya. Magaalada Muqdisho socdaalka uu ku aaday oo ilaa iyo dhowrkii beri ee la soo dhaafayba aynu ka warhaynay, goormo ayay martiqaadkan heleen ama ay markaa dowladdu martiqaaday? Waa aynu ogeyn shirkan madasha wadatashiga ee hadda uu madaxweyne Firdhiye aaday markii la sameynayey maamulkii Khaatumo State laguma soo darin, oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya waa ay ka rabtay iyadoo qaab siyaasadeed ahayd markaas, loona eedeynaya in ay ahayd mid uu ka dambeeyo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, siyaasadda noocuu rabaaba markaa isagu ha ka lahaado ama dantii uu markaa Khaatumo State ka lahaado, iyadoo loo qoondeynayay arrintaasi mid markaa asalkeeda ay ku sal leedahay tahay madaxweynaha Jabuuti oo markaa isagu Khaatumo State in lala hadashiye ama lala heshiiyo rabay, iyaguna ay diidanaayeen. Haddaba markii Khaatumo State laga saaray shirkan hadda wadatashiga ee golaha wadatashiga ee Soomaaliya iyo federaalkii, arrintii dowladdii Soomaaliya lagu eedeeyey inay siyaasadaynayso ama ay laqdabo ku samaynayso maamulkii Khaatumo State, ugu dambayntii waa tan oo waa lagu marti qaaday inay Khaatumo State ay markaa shirkii madashii wadatashiga ee qaranka federaalka Soomaaliya inay ka qayb gasho. Madaxweyne Firdhiye marka maanta waa uu tegey, si wanaagsan ayaa loogu soo dhaweeyey Muqdisho iyo caasimadii Soomaaliya, si maqaam sare ah oo markaa loogu soo dhaweeyey. Hadda sawirada aynu u jeedno waa markii maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey oo madaxweynihii Khaatumo State Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu markaa magaaladii Muqdisho kusoo degay, si aad u ballaaran oo weyna loogu soo dhaweeyey iyo xubnihii markaa Khaatumo State ka socday ee la socday. Haddaba socdaalkan Firdhiye iyo madasha dib u heshiisiinta qaranka ee uu markaa ka qaybgelayo door intee in leeg ayuu ka ciyaari doonaa, muxuuse ka qaban doonaa? Intii hadda dhawaanahanba weyn ognay Khaatumo State isbeddel siyaasadeed oo ballaaran ayaa ka dhacay. Maalintii doraatole wasiiradii iyo reshufflekii dowladdii ama maamulkii Khaatumo uu ku sameeyey madaxweyne Firdhiye oo tallaabo aad u wanaagsan ahayd. Socdaalkan uu hadda Muqdisho ku tegay iyo shirarkan uu ka qaybgalayo oo dowladdii federaalka iyo maamuladii kale qaarkoodna uu markaa la kulmayo, iyadoo isan maamulada u wada dhammaystirnayn, doorka uu ka ciyaari karaa intee in lagay noqonaysaa? Ilaan mar walba oo shirar noocaasa la qabanayay ama la isugu wacayay, waxaynu ogeyn in dhinaca dowladda federaalku ay Khaatumo aad u malaynaysay in ay dib wax u dhigaayeen ama dhinaca Khaatumo ay mar walbaba ka bixinayeen maamulada kale oo aysan kala mid dhigeyn. Balse taasi hadda way isku soo dhammaatay oo shirkaas waxaa diiday dhowr maamul ayaa diiday inay kasoo qayb galaan, oo ay ka mid tahay maamulka Puntland oo ah maamulkii isagu marka garab taagnaa ama gacantiisa midig u ahaa Khaatumo State, halgankoodii iyo dagaalkoodiina isagu marka garab taagnaa oo wax badan ka qabtay. Dhinaca kale maamulkii Jubbaland iyaguna waa ay diidanaayeen in ay ka qayb galaan. Madaxweyne Firdhiye oo ah maamulka Khaatumo State marka isagu matalaya, shirkan marka uu ka qayb galo doorka uu ka ciyaari doonaa ma yahay mid siyaasaddii Khaatumo State wax badan markaa kor u qaadi karta, maadaama oo maamuladii gobolka isaga garabkiisa ahaa ay gebi ahaanba ka maqan yihiin? Meeshaas ayay marka noqonaysaa meeshii uu Firdhiye ku caddayn lahaa in uu yahay nin siyaasiya oo Khaatumo State markaa isbeddel badan ku keeni kara. Waa run oo hadda ma dhihi karno haddii aysan Puntland ka qayb gelin madasha shirkaas ama Jubbaland aysan ka qayb gelin inuu Firdhiye aado uu ka qayb galo ma wanaagsana ma dhahayno, oo isaguba siyaasadda dhinacooda ayay ka ciyaarayaan. Balse jaaniskiisii ma ka faa'iidaysanayaa, isaga oo weliba markaa iska ilaalinaya midida daabkeeda in loogu dhiibo maamulada isaga markaas ugu xiga ee dowladdii federaalka ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xurgufta ay ka dhaxayso ama aysan is ogolayn, oo kow uu ka yahay maamulka Puntland? Haddii la soo dhoweeyo oo markaa madaxweyne Firdhiye wixii uu u baahan yahay marka loo qabto, miyaa lagu adeegsan karaa inuu maamuladaas isagu marka kasoo horjeesto? Ma u malaynayay.
Balse waxaa muhiim ah oo aad u wanaagsan Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye in tallaabo walba uu qaadayo iyo heshiis walba oo uu markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya la gelayo in uu ka fiirsado, siyaasaddana doorka uu ka ciyaarayo mid uu aad uga baaraan degay inay noqoto, oo isaga hadhow talo mid aan dhibaato u keenayn kusoo laabanayn maamuladii kale ee markaa isaga ay garabka isku hayeen ama ay dad ahaan isugu dhowaayeen oo ay istirsanayeenna, mid aysan noqon markaa mid eed uga timaado oo hadhow lagu eedeeyo in uu siyaasadoodii kasoo horjeestay ama uu dhabarkii ka tugtay. Baashu waa siyaasad, mar walbaba waxay leedahay dan gaar ah, mid joogta oo weligeed soconaysana ma laha. Balse mar walbaba siyaasadda iyo tii kale ee markaas wada dhalashada ayaa kala duwan. Haddaba isaga oo aan rajaynayo Madaxweyne Firdhiye in waxaasoo dhan la socdo, ayaa haddana waxa aad ugu muhiimsan tahay ama ay aad loogu baahan yahay in uu mar walbaba heshiisyada iyo shirarka uu dowladda la geli doono, tan gebi ahaanba federaalka ka dhexaysa maahan, balse mid gaara isaga iyo dowladdii ay wadagelayaan waa qasab oo way dhacaysaa iyo wadahadal, inuu taas in badan ka baaraan dego, isaga wixii dantiisa ama horumarkiisana uu ka fiirsado iyo maamulkiisa sidii uu wax ugu qaban lahaa ama ay ula jaan qaadi lahaayeen Khaatumo State inta kale ee federaalka ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Balse mar walbaba uu iska ilaaliyo in isaga waxa dhowtoola dhibaato u keenaya iyo maamulkiisa iyo maamuladii kale markaa isaga garabkiisa taagnaa wax iska hor keeni karaa inuu iska ilaaliyo, tii dantiisa guudna uu wato, isaga oo markaas ama lugna kula jira markaas dowladdii federaalka ee Soomaaliya, lugna kaga feejignaanaya oo bannaanka ugala soo baxaya in ay waxay rabaan ku samayn karaan. Ilaan daacad ayaa loo baahan yahay maamulka Khaatumo State dowladdii federaalka ee Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad uma ahan. Taasi waa mid cad oo aynu wada ognahay. In la dhaho yacni danteena aan wadanaa aan ugu samirna ama wuxuu raba ha dhaho aynu u dulqaadanna waa halkeeda taasi. Balse ta xaqiiqda ee dhabta ah ayaa mar walba Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isagu ka hormarinayaa dantiisa danta Khaatumo State, oo wixii isagu markaa raba haddii aysan samaynna isagu wuxuu taagan yahay taaka ayaan ku qabanayaa ama wuxuuda waa aan hakin doonaa oo dib ayaan u dhigaya ilaa wixii dantayda aan ka leeyahay ay markaa ii gaaraan oo ii ogolaadaan inaan sameeyo. Taa la ajligeed marka maxay noqonaysaa? Khaatumo State inaan lagu qasbin oon qasab looga dhigin wax aan maamulada marka Khaatumo State garabkeeda taagnaa wax ku xumaynaya ama ka soo horjeeda ama lagula dagaalamayo inaysan horta marnaba aqbalin. Taas ayaa u wanaagsan dowladdii Soomaaliya federaalkiina haddii meeshii daacadnimo iyo ay timaado in si toosa wax loola qabanayo, ay si wanaagsan markaa u wada shaqaystaan. Mar walbana waa muhiim dantii guud ee Khaatumo State in uu ku dadaalo sidii uu wax ugu qaban lahaa. Haddaba Firdhiye iyo socdaalkiisa halkaas ayaynu uga tegaynaa, qodobkeenna ku xiga ayaynu gelaynaa. Marka Madaxweyne Firdhiye sidoo kale maanta waxa uu la kulmay safiirka u fadhiya Soomaaliya dowladda Talyaaniga, oo arrimo badan oo markaa Khaatumo Statena uga xiran iyo sidii maamul goboleedka iyaguna ay u garab istaagi lahayn ama wax ula qaban lahaayeen ay ka wada hadleen. Bal marka aynu isla egno horta hadda sawirada halkaa inooga muuqda aynu u jeedno waa kulankii maanta ay wada kulmeen safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo State ee Mudane Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Kulankan marka uu safiirka la yeeshay arrimo badan ayay ka wada hadli doonaan iyo Khaatumo State oo maamul ka tirsan dowladdii federaalka ee Soomaaliya sidii markaa iyaguna ay kula qaban lahaayeen maamulkaas waa haddii ay yihiin dowladdii Talyaaniga. Firdhiye safarkan uu marka magaalada Muqdisho ku aaday, safarkaas kadib Firdhiye wuxuu aadi doonaa waddanka Talyaaniga ayuu booqasho ku aadi doonaa, taasoo kulankan uu safiirka marka maanta la kulmayna ay ku lug leedahay. Haddaba qodobkan waa aynu ku gudbaynaa, waxaynu gudbaynaa qodobkeena ku xiga oo ah ciidanka hubka soo wareejiyey iyo hubka cusub ee Khaatumo State la soo degtay. Maamulkii Khaatumo State hub cusub oo aad u tiro badan ayaa ay soo iibsadeen oo dekadii ay kala soo degeen, gawaaridii la saaray. Hubabka iyo qaababka marka wax loo keenayo ma yara, balse hubka cusub ee hadda la soo dejiyey ee dagaalka ay diyaarka ugu yihiin, oo weliba dhinacan kale ee Somalilandna dagaal badan laga soo wado, oo weliba ay caddeeyeen in ay dagaalka soo qaadi doonaan 18-ka bishan May wixii ka dambeeya markii ay damaashaadkooda dhammaystaan, ayaa dhinacan kale Khaatumo State iyadna hub badan ayay soo dejisatay oo ay soo iibsatay una diyaargarowday Tallaabo walba marka ay Somaliland soo qaado inay iyaguna dagaalka dhinacooda ka bilaabaan oo ay isu diyaariyeen. Waxaan rabnaa horta kow aynu ku bilaabanno beesha Reer Khayr ee Jaamac Siyaad oo iyagu maanta hubkii gebi ahaanba beel ahaan ay u haysteen soo wareejiyey.
18 soo socda, soo socda, soo socda. Tignika ku faanayna maaha, waa tignika xaqdarraa maaha, tignika aan dalkeega iyo dadkeega ku difaacanayna weye. Waana lays arkayaa. Waxaale tignikadan Bahayaag, beel Jaasiyaad ka midoo Bahayaag la yidhaahdo. Nin walowba meel istaag. Hadday leedahay Bahayaag maxay u soo iibsatay? Bahayaag dulmi uma soo iibsan. Bahayaag waa reer Tacsiyaad ka mid ah. Bahayaag waa reer Tacsiyaad ka mid ah, dulmi umay soo iibsan. Tignikadaasi xaq bay ku socotaa. Ciddii soo gardaraysataa wallaahi way u aayaysaa.
Haddaba hubka hadda aynu arkayno iyo gawaarida tirada badan iyo ciidankaasiba mid maamulkii Khaatumo State uu lahaa ma ahan. Waa mid hadda ku soo kordhay oo ay ku soo dareen beesha Reer Khayr ee Jaamac Siyaad. Waa laf ka mid a beeshii Jaamac Siyaad oo iyadu waxaan oo hub ah iyo ciidana markaa kusoo wareejisay maamulkii Khaatumo State. Waa hub markaa hubbeeleed ay haysteen. Intaan keliya marka kuma eka hubka iyo ciidamada la keenay. Waxaa jira marka hubka ugu badan ee ugu culus oo ah hubka cusub ee Khaatumo State markaa ay soo gadatay oo maanta magaaladii Laascaanood si aad oo weyn markaa loogu soo dhaweeyey. Hubkani waa hub soo degay, noocyo badanna waa uu leeyahay, kuwa BM oo yaryar inuu yahay iyo kuwa qoryaha gaawaarida la saaray gaadiidka ah oo isagu ah qoryo kuwii horeba ka duwan ama Soomaaliya yaallay oo kuwa noocaan wareegaya oo boobayaasha ah, meeshii markaa lagu aadiyana digaandigada ka dhigaya oo aan waxbaba ku reebayn, xitaa geed kuma reebayo. Waa qori dhuumo badan leh oo xasuuqiisu aad u badan yahay oo ka mid ah kuwii aynu ku arki jirnay filimada Hollywoodka. Waa wax aad u layaab badan. Hubkii marka Khaatumo State maalinba maalinta ka dambaysa hub cusub ayaa lasoo xaraynayaa oo la keenayaa oo wax soo dega oo lagu daro maamulkii Khaatumo State ay gaar ahaan la soo degaan, wax beelihii kuwii iyagu markaa hubka haystay ay soo xareeyaan macal ciidankoodii. Taas marka waxa ay muujinaysaa dadaal aad u badan oo ay markaa ciidankii Khaatumo State ama maamulkii Khaatumo State SSC ay ugu diyaar garoobayaan dagaalka ay hadda soo wado maamulka Somaliland, Muuse Bixi iyo Nuux Taani oo shalay hadlay sheegayna inuu markaa dagaalka Khaatumo State lagula jiro uu soo afjari doono, taasoo oo aynuba aragno inay dheeldheel ama hadal uu markaa afkiisa ka dhahay ay tahay. Haddaba dagaalkan loo diyaar garoobay iyo waxaan oo dhan oo huboo meesha laysku keenay oo dhinacii kalena aynu ognahay in Somaliland ay iyaguna dagaal isu soo diyaariyeen, ciyaal aad u tiro badanna ay soo kaxaysteen, ayaa dhinaca kale qalasiintii ayaguna jawaab culus ay u direen Somaliland ay uguna jawaabeen hadalkan. Bal la fiiriya.
Bismillahi raxmaan raxiim. 18-ka May ee Somaliland ku ordayso, horta dhuumaha ka sokeeya raggan. Saaxiibkay Beder baa halkan kula hadlaya. Saaxiib, maanta waad aragtaa Muuse Biixi hore baynu jebin, waxaasoo gaadiidina maanta innaga inoo yaallaa. 18-ka May maxaad ka leedahay?
Waxaa kama jira, waa maalintii tacsiyadda noqon doonta ugu dambaysa.
Haye.
Dee sidaasaan leenahay.
Waa maalinta hee?
Ay tacsiyadda ugu dambaysa u noqonaysa Somaliland. Iyagu waxa la leeyahay.
Waa ciidamadii jamaahiirta ee Khaatumo State oo ayagu markaa gebi ahaanba toos ula hadlaya maamulkii Somaliland, Muuse Biixi, iyo ciidanka hadda la soo wado ee ay soo wadaan Nuux Taani iyo Muuse Biixi oo ciidamo beeleed iyo ciyaal markaa la soo aruuriyey isugu jira. Fariintooda markaa hadda aynu ka maqlayno nimankaa jamaahiirta maxay tahay? Tii hore mid ka daran ayaa idinku dhici doonta. Ayaguna Nuux Taani iyo Muuse Biixi iyo raggii Somaliland waxa ay taagan yihiin waa inaan weerar qaadnaa oo aan wax soo afjarnaa. Jamaahiirtii SSC na hadalkaas ay taagan yihiin. Xaggee la isaga keenayaa marka sheekadu? Marka waa sheekadii hore ayaa soo laabanaysa oo tii hore oo aan idinku dhignay mid ka daran ayaanu haddana samayn doonaa ayaa ay taagan yihiin. Aan isla dhamaysano.
Ciidan bay soo wadaan. Laakiin anagu tacsiyadooda ayaan u dhiganay.
Haye.
Waa sida.
Waaye.
SSC na guul baan leeyahay.
SSC Meelay joogtaba.
Meelay joogtaba.
Waaye.
Caynka wey. Assalaamu calaykum.
Waxa weeye, waxaan la hadlayaa anigu Guruuj, xildhibaan Guruuj aan la hadlaya. Waxaan leeyahay, Guruujow, horta inaad 18-ka May aad ka hadlaysa iyo Caynabay ku shaqaynayaan. Annagu haddeer ma jeclayn ayaamaha inaan u jawaabo. Waxa weeyaan Guruuje, Guruuje waxaan leeyahay, Guruujow, horta kuwaasaa kuu jawaabaya haddii aan la idmo, ma garat? Inay Caynaba 18-ka May lagu dhigana, haddii Alla idmo, in Caynaba 18-ka May.
Jamaahiirtan iyo qalasidaana hadalkooda halkaas aynu ga tegaynaa. Haddaba videogan ma ku dheeraanayno, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, balse muhiimadda videogan aynu kusoo qaadanay ama aynu ga hadlaynay ayaa ahayd socdaalkii uu maanta ku tegay madaxweynaha Khaatumo State ama maamulka Khaatumo State ee madaxweyne Firdhiye iyo isbeddelka siyaasadeed ee asbuucaanba socday, in badan oo maamulkii Khaatumo Statena wax laga bedelay, iyo socdaalkan uu hadda ku tegay, isbeddelka siyaasadeed ee ku imaanaya markaa Khaatumo State iyo doorka ay ka ciyaari doonto. Kolley waxaan rajaynayaa madaxweyne Firdhiye isbeddel badan oo siyaasadeed ayaa muuqda, soona socda, Khaatumo Statena soo wajahan. Isbeddelkaas marka in uu door weyn ka qaato, wax badanna uu ka bedelo, qaybtiisana ama doorkiisana uu markaa ka ciyaaro, aysan Khaatumo noqon mid markaa iyadu ku guuldaraysata inay door weyn ka ciyaarto siyaasadda soo socota. Videogana halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii cusub ee update ee inooga soo baxa socdaalkan madaxweyne Firdhiye iyo qaabka siyaasadeed ee Khaatumo State uga qayb galayso madasha wadatashiga federaalka Soomaaliya, wixii kasoo kordha, insha Allah videogan video ku xiga ayaynu ku arki doonaa. Intaasna waxaa idinkaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.